Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hore kalsoonidii ugula noqday xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in gebi ahaanba aanu gelaynin doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka haddii aan la kala dirin guddida hadda ee doorashooyinka, oo uu sheegay inay yihiin dembiilayaal doorashooyinkii ka galay eex oo aan lagu kalsoonaan karin inay dib u qabtaan doorashooyin kale. Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hadalkan ka sheegay dood ay wada yeesheen saddexda xisbi oo barnaamijka Maxaa Xalha Ariel TV uu ku casuumay xaruntiisa.
Dhacayso doorashadaasi, anaa ku idhi dhici mayso. Doorasho Waddani ka maqan yahay dalka kama dhacayso. Commissionkana mid xaqsoor noo noqonaya maaha. Annagaa diidnay. Xeerbeegti weeye nimankani. Xeerbeegti markay yihiinna, haddii dhaqanka Soomaalida caadiga ah ii geli maayo haddaad tidhaahdo, waa lagaa bedelaya. Wax dhiba ku jira ma jiraan. Meeshan qoorqabad qoole biyo kuma cabto. Annagu qoorqabad ku geli mayno, doorasho ku geli mayno. Doorasho sidii Kulmihii ku geli jiraan ku gelaynaa. Waxaanu ku gelaynaa marka nalaga bedelo oo lasoo fadhiisto oo nala maqlo ayaanu doorasho ku gelaynaa. Kulmihii taasuu ahaa, maantana sida halkii baynu taaganahay.
Dhinaca kale, hadalka kasoo horjeedkiisa xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa sheegay in doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka la qaban doono waqtigii loo qoondeeyey ee ah Maaj 2019, muran kasta iyo weliba tuhun kasta oo jira oo aan loo joojinayn cidnaba. Waa kan guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel.
Qasab doorashadoodu in la qabto March 2019. Xukuumaddana way ka go-an tahay in la qabto doorashada waqtigii.
Wax kastoo jiraba.
Whatever the cost. Baarlamaankan ma sii fadhiyayo meesha, waayo 2019-ka baarlamaan cusub meesha yimaada waanu kan sii fadhiya. Reer Wadani waxaanu leenahay, waxay noo taalla arrin culus oo doorashada baarlamaanka intaa dib ugu dhacaysay, oo arrintii saami qaybsiga oo hadalkeeduna meel wanaagsan inoo marayay. Waxaa leeyahay taa aynu ku focus garowno sidii baarlamaan cusub meesha u iman lahaana.
Aynu ka shaqeyna.
Dhinaciisa, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isaguna sheegay in diyaar uu yahay in doorashada waqtigeedii la qabto, islamarkaana Wadani aanu ku raacsanayn dhaliilaha tirada badan ee uu soo jeedinayo komishanka doorashooyinka, xilligana aan loo baahnayn in la bedelo komishanka doorashooyinka. Waxaase uu sheegay in loo baahan yahay in cabashooyinka Wadani la tixgeliyo. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Muuse, ayaa isaguna hadalkan sheegay.
La soo dhaweeyo oo ha lala hadlo oo si wanaagsan ha loo xumay.
Laakiin doorashada in la qabto diyaar.
Doorashada in la qabtaa waa waajib. Anu dee xisbi mucaaridaan ahay de. Anu dhinacna kama ihi Wadani, nimankanna ma xaqlinayaanu, laakiin siday waxu yihiin baanu sheegaya. Anu waxaan leeyahay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay doorasho baarlamaan weli maydaan gelin. Doorasho baarlamaan waxaa gasheen mid madaxweyne iyo waxaa gasheen iyo mid degaan. Doorasho baarlamaan maydaan gelin. Xubnaha meesha idin joogaana waxa weeyaan oo xubno aydaan hore u lahayn idinku. Anu waxaan oo xisbigii UCID bay u badan yihiin oo ay wada yihiin ilaa guddoomiyihiina, ilaa adiga oo ayaa meel ku meel aan ahayn ba ayaa xisbiga UCID ah. Marka waxaan idin leeyahay xubnaha iyagiiba meesha idin jooga ee doorasho baarlamaan gala si aad baarlamaanka uga.
Doodan oo xasaasi ah waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Xal Ah ee Ariel TV oo toddobaadkan aanu ku eegi doono muxuu noqonayaa xalka muranka ka taagan guddiga doorashooyinka in la kala diro oo uu soo jeedinayo xisbiga mucaaradka Wadani, isla markaana uu ganafka ku dhuftay xisbiga talada haya iyo weliba xisbiga mucaaradka ah ee UCID.